Maamulka degmada Gacanlibaax ee gobolka Maroodijeex ayaa qoysas danyara oo ku nool degmada Gacanlibaax oo ay tiradoodu dhan tahay 327 qoys u qaybiyey raashin noocyadiisa kala duwan. Raashinkaasi oo ka mid a raashinada loogu talagalay in bulshada loo qaybiyo wakhtigan lagu guda jiro xanuunka safmareenka ee coronavirus ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warramay qaybinta raashinkaasi guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Aadan.
Waxaan ka caddaynayaa in aanu saaka ku qaybinay raashin dhan 327, shan item ka kooban: saliid, timir, sonkor, bariis iyo daqiiq. Si nabadgelyo oo tamaam oo habiye oo wanaagsan bay u dhammaatay arrintaas. Waxaanan u mahadnaqaya cid Allah ciddii ka soo shaqaysay hawshaa ee masaakiinta, dadka masaakiinta ku tatawucday. Allaha baarigaanu leen. Arrintaasina si nabadgelyo oo wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Maantaan waxaannu bixinnay 327 qoys oo aannu ku guddoonsiinay dadkii halkaa danyartahaa ee guddidu soo qortay. 27kii qoys ee xaafadda Maxamuud Xarbi ee lagu qaybinayay iskuulka Imaaraadka waa idinka arkaya. Run ahaantii qof walba waannu guddoonsiinay, hawshooduna way u dhan tahay. Iminka kaadharkiina waannu ka ururinay raashinkii. 327kii kaadhaannu bixinay waa kuwa guddida ka soo shaqaysay xaafadda Imaaraadka iyo Maxamuud Xarbi. Si fiican bay u mahadsan yihiin.
Dhinkooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqdaasi raashinka ee la soo gaadhsiiyey dadweynihii raashinkaasi loo qaybiyey.
Si qurux badan oo wanaagsanna noogu dhammaatay. Aniga iyo maamulkaygii degmadaba oo gacmaha haysaysana ayaa sidaa ku qaybinay, guddoomiye Subeer iyo booliskayga iyo maxay degmada Gacanlibaax.
Waxay arrintani ku dhammaatay si nabadgelyaha. Sida aad arkaysaan, dadkii waxay si fiican bay raashinka u qaadanayaan, waana nabadgelyaduna aad bay u fiican tahay. Waxaa kale oo nuuga mahadnaqaynaa maamulkii guud ahaan, cid kasta oo soo bixisay raashinkaas iyo maamulka.
Waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa saliid, waa timir. Raashinka iyo hawsha waxa ka soo shaqeeyey oo aad dadka u soo ilaaliyey oo tuugta ka ilaaliyey oo dhibaatada ka ilaaliyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha degmada Gacanlibaaxa Master Subeer